Dadku wuu yeelan karaa qof xun, qofkii xun waxba yaan la eegin.
Qodobkaa waynu ka hadalnay, aynu su-aalaheena u gudubno.
Haddii uu dadku qof ka xumaado wuxuu yeelanayaa malaayiin kale oo wanaagsan.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Qodobkaa waynu ka hadalnay. Haddaynu intii un ku celcelino waynu isla dhimanaynaa.
Marka
Markaa qodobkii laga hadlay waa laga hadlay, su-aashii la isweydiiyey ha soo celinin, se waxaynu naxwo u sameeyeen hore u dhaafno, waktigan inaga lumayaana uu sax u noqdo.
aadna waa idin salaamaya leeg.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aya, calaykum salaam.
Haye, waa qoloma? Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo,
Haye, waa qoloma?
waa nin Bridge Black adana.
Aadan Madoobe, soo dhow.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Liibaan Sultan.
Waan kaa qaaday.
Su-aal baan aad iyo aan doonaya inaan ku weydiiyo.
Haye.
Yaadanow, nin Habar Jeclaa baan ahay. Waxaad aad iyo aad iyo aad u doolisaa xisbiga Wadani iyo waxa weeyaan reerka Garxajis la yidhahdo.
Waa laba shay ee kala daa.
Dee adigaa isku lifaaqa aad iyo aad.
Iskuma lifaaqo, adaa malaa kuula muuqata. Aan kuu tafsiiro, aan kuu tafsiir.
Okay, adigu maxaad doolisaa? Maxaad doolisaa adigu, Sabatarsow?
Siira Axmed Siiraanyo wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye hogaamiye hogaaminayay.
May ka baxsinaayo, maxaad doolisaa adigu?
Horta sugdee, anigu waxaan dhisaa Doctor Cabdiraxmaan siduu u dhiso Boqor Cismaan oo Buurmadow u dhisay Axmed Siiraanyo.
Okay, Cabdiraxmaan waa nin musharaxa xisbiga Wadani ah, iminkana sheegta inuu yahay musharaxa isbahaysiga, soo ma?
Adigu ma Aadan Madow baa tahay?
War anigu nin Aadamadoobaa baan ahay oo baraqabka la yidhaahdo Londonna kula jooga.
Magacaa waayahay.
Okay, anigu waxaan ku weydiinayaa su-aal keliya.
Haye.
Inaadarow, waxaynu ognahay suldaanka guud ee belaha Isaaq, Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, oo ah waxa weeye taageerada xisbiga Wadani.
Waa ereygii nabiga ku salli, nabiga ku salli, waa ereygii macruufka ee wiiganba laga hadlayay.
Inaadan su-aashaydaa ku weydiisanayaa, caadi iska dhig.
Dee Boqor Cismaan oo Buurmadow buu wuxuu la hadlay Boqor Cismaan oo Buurmadow, soo intaa maaha intaad ka hadlaysay?
Maya, su-aal baa keliyaan ku weydiinayaa. Adigu eeg, dhegeyso, su-aal keliyaan ku weydiinayaa.
Miyuu cabsan yahay mise caadi?
Su-aashayda ma iga jawaabaysaa mise koolka waan iska dhigaa?
Ku dhaqso su-aashaada.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, inaadanow, xisbiga Wadani sida idinku sheegtaan waxaa wada leh oo waxa weye isbahaysi ku wada ah beesha la yidhahda Habar Jeclo. Sidaas adiguba dee waxa weeyaan aad bayskaaga kusoo bandhigtaan, cid walbo meesha soo qabsata aad u tiraahda qolamaa tahay, ayaan anigu raacaya. Eg, anuu nin Habar Jeclaa baan ahay, nin Aadamdoobaa baan ahay, ninkii aasaasaha xisbiga Kulmiye lahaa baan ahay. Haddana waxa weeyaan dee meeshii isbeddelku ku jiro inaan raadiyaa waxa weeye macquul.
Su-aashaadu maxay tahay? Su-aashaadu maxay tahay? Haddaad qofka maanu caadi ahayn, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aashaydu waxay tahay, eg, waxa weeye suldaanka guud ee beelaha Isaaq, Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, wuxuu xaal siiyey, annagoo arkayna oo markhaati ah oo ay hareeraha ka xigaan musharaxiinta xisbiga Wadani, wuxuu xaal siiyey ninkii waxa weeyaan Daaroodka ahaa, ninkii Dhulbaante, ninkii aynu ogeyn qaranka wuxuu u geystay, ninkaynu ogeyn beelaha Isaaq inuu ku yidhi waa naga nasabiyey.
Markaa su-aashaadu maxay tahay? Taa TV-ga laga daawadaye, su-aashaadu maxay tahay?
Dee hadalka ha iga dhex gelin, su-aashayda caadi ku weydiisto.
Dee taa TV-ga laga daawaday, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aashaydu waxa weeye, Garaad Jaamac Garaad Cali oo yidhi beelaha Isaaq way naga nasabad yar yihiin, waxa weeyaan Burmadow oo u jawaabay ayuu ninkaasi xaal ka bixiyey, idinka oo musharaxiinta.
Wax taa warkaa waynu daawano, TV-gaanu ka daawanaye, su-aashaadu maxay tahay? Waa jaaniskii u dambeeyaan ku siiyo. Su-aashaadu maxay tahay? Taa TV-gaynu ka daawan.
Adeer, su-aashayda ma ogolaanaysaa? Soo waa kaaga tagaa meesha.
May, waad tegaysaa iminkaad baxaysaaba, waad anaba ku saaraya. Su-aasha u dambaysan ku weydiin waxa weeyaan, warkaa waynu daawanay tuu Garaad yidhi iyo
Adiga weli su-aashaydii may soo bixin, maxaad su-aali weydiisaa?
dee bes haddaba waad la rafanaysaa, waqti kuma hayo.
Dee adeerow, eeg, waxaan kuu sheegayaa Liibanow, su-aasha aad dadkaba waad ka maqlaysay hadalka.
Tag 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 tag, dadka bilaa naxwaha la colbaana. War su-aal kasta nin kartideeda dhegaystaan oo caadi u dhegaystaa. Waa la daawaday Boqor Cismaan oo Buurmadow intuu yidhi, waa la daawaday Garaad Jaamac intuu yidhi, waa la daawaday intuu Suldaan Daawud yidhi, lakiin su-aashu maxay tahay? Ilaa maanta inta kaa sugaya waa intaa. Tag tag haddaad maqashana waa waxa weeye waa bilaa naxwaa tahay. Ee qofka qadiyad iyo qabiil iyo aragti maaha, laakiin qofka waa bilaa naxwe. Qofka haddaan tag idhahdo intaan darajada aanad gaadhin oonad bilaa naxwo noqon oon ku saarin, qof walba wixii aad intaad caadi u soo eegto waxaaga caadi u sii sheego. Haddaad laakiin bilaa naxwo noqoto, qof waxay waxyaalaha nerviska iga taabto waxaa ka mid ah naxwo darrada. Nin bilaa Naxwadarrada la col baana, macnaawi baana la col baanay dadka bilaa macnaha. Waynu daawanay, Soomaali o dhan baa daawatay. Garaadku wuxuu yidhi, boqorku wuxuu yidhi, Daawudna wuxuu yidhi, laakiin su-aashu maxay tahay? Saya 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 bes. Qofka markaa bilaa naxwaha maca Garxajis ha noqdo, waa bilaa naxwo la col baana. Marka qof bilaa naxwaha waa la col baanay, waayo waaban soo jeedaa dee, light baa igu baxaya, energy baa igu baxaya. Marka haddaad naxwo darre la soo gasho, maxaan kaa faa'iidaya? Dadweynahan ku dhegeysanaya waxay idaacadda dhegeystaan, waxay ka faa'iidayaan?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Liibaana, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Haye.
Warwandhawa waxaa nin Habar Jeclaa.
Haye, soo dhawow, aad baan ku salaamaya.
Adeer, midaan kuu sheegayaa. Waxaan doonayaa isbedelka iyo madaxweynaha iyo doorashada iyo waxba waa loo guligi.
Haye, su-aasha.
Cirana waa musharax.
Haye, su-aasha maxay tahay?
Su-aasheedu waxa weeye, Ciro waxaa tahay wasakha loo soo diro suurad xumeynaya dadkana adaa.
Dadkan anaa ku diraya. Waa gurtaasna waa aragti wanaagsan oo adiga kuu kooban haddaad maqlaysaa. Marka Ciran ha wasakoobo, Somalilandna wasakhnimada hala doonto, dalkuba wada wasakoobo, jamhuuriyaddaaba wasakhaba dee. Marka dal wasakhaysan baynu ku jirnaa. Xisbiga Wadanna waa wasakhaysay, jamhuuriyaddii xisbigu kasoo baxayna waa wasakhaysantahay, waa la isla wada wasakhoobaya ayaa wasakh. Kaasina qof waalan buu hama u miir qabin. Waayo, nambarkaana waynu iska block garaynaynaa oo jaaniskiisii idaacadda ayuu isaguna qaata. Waayo, waa u furantay dadweynaha miirka qaba in waalwaalan baynu helaynaa, dad baa cilaaj inoogu xidhan. Jamhuuriyad qaar waalwaalayn baynu nay, qaar saqadhexe soo cabayaan baynu nay, qaar aanay miir qabin. Haddaad maqlaysaa, kaasina waa kali dhiidhi baad adiguna sidaayo, Cirana waa dhiidhaysay, jamhuuriyad anna waxaan jamhuuriyadduna way dhiidhaysantay, adna kaas aad tahay. Waayo, layka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala aad buu inoogu furayey. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wasalaamaya. Aynu soo qabano dad. BLOCK block. Kumanaan baa ku jira block, waana sababta idaacaddu smoothka u socoto. Haddaad fahantay, markaa qof waliba ha ka taxadiro idaacadda Radio Alcadaala inuu is idhaahdo wax tashuusha geliyo. It will never happen. Salaamu calaykum waraxmatullah. Halo. Heegu ahaa, Habar Jeclana mu ahayn kaas, weliba heegu ahaa, heegu caytamaysu ahaa. Waa tiimkan heegiisamka qabiil walba le Muuse sacabka la tumaa. Calaykum asalaam. Qofka telefoonka ku jiraan la hadlaya.
Alo.
Ha, soo dhawow.
Awaan dhowahay.
Haye, waa qolama?
Waa Habar Jeclo.
Haye, soo dhawow.
Reer Daahir.
Haye, soo dhawow.
Maya, insha Allah imaka xisbigu waan taageeranaya.
Haye.
Marka si fiican baad u wada arrinkana, bayshana noqo, dulqaad yeelo, dulqaad yeelo.
Ma nacas
wax kastoo kale kulmasaa.
Haya, dee Muuse dhinac baan ka yara shabahayo, qofka jilicsan iyo qofka nacaskaaba dulqaad uma lihi markuu tactacleeyo.
Maya, dulqaad, dulqaad qasab weeye. Imaka dan baad leedihiina.
Iska dhegeysan. Iska dhegeyso maad leedahay. Ilaahu Ilaahu samirka noo badi markaa.
Ya. Aa, kuwada imaka xisbiga waa lasoo wada gelaya ee soo dhaweeya dadka.
Waa dadku waa wada dhowi, kaar cas baa u yaalla laan dheere waan salaamaya. Haye. Waayahay, halkan kale qofka ku jira, soo dhawow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye.
Aniga su-aashaydu waxay tahay, Somaliland waxa weeyaan waa beelo isu yimi, beelahaas bay xusbiyaduna kasoo baxeen. Haddii ay doonayaan, maxaan ku dhahdaye, imika beel ahaan oo kale Garxajis oo kale laba xusbi bay leeyihiin. Maxaa diidaya labada xusbi mid inay bereeyaan, midna ay isugu tagaan, dadka kalena ay la kaashadaan, reer Somaliland ay ka mid noqdaan?
Taasi issue saaka Garxajis maba aha. Marka aduun bay taasi kuu muuqataa, wax dhibaatay ma jirto. Garxajis wuu tashaday, wuxuu ku tashadayna idaacadaha iyo shaashadaha ka daawo.
Haye waay.
Taladaas Garxajis way dhammaatay, maaha dood caawa ka furan. Qofkii ka furayana dee ama Jigjigeer buu kasoo toosay ama meel kale kasoo toosay, laakiin Garxajis qofku anaa caaqilkiisii aniga tahay weydiiye. Doodaasi halkaa waxba kuma dhex jiraan. Inantuna Garxajis may ahayne, waxay ahayd inaan xaafadaha kale inaga soo booqatay. Way iska noqon doontaa Garxajis. Weliba waxaan leeyahay lala xidhiida inanta intiina singalkii. Anigu anigii Xaaji Saalax cawda dhigtay, ducada iyo kitaabka iska doonto meel barakaysa. Baraka Allah bilaad alxabush. Waayahay, intaasna kafta.
Oo aan la kaftumayo xabadii inantii halkaa kasoo gashay. Waayo, qadka telefoonku waa furaya, meel kastoo iga dhegeysanaysaa.
Aad baan kuu salaamayaa, Libaanow Mujaahid.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waxa weeyaan waa ninkan xajisa weeyaan oo Ciidagalaaye.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa nin Garxajis intaasaa nihayada. Haye, su-aashaada.
Koley su-aashaydu wuxuunbay daaranayd, waa la socday mawduucaagoo dadka qaarba waxay ku celcelinayeen arrintaa ku saabsan xisbiga UCID, markaa halkaasaa rabeen laba.
Mawduucaasi waa mawduuc dhammaaday, inaga daa doodiisa. Su-aal kale miyay jirtaa?
Koley su-aal kale way jirtaayo, de sida caadiga Somaliland waynu ognayo, de waa dal loo soo wada halgamay oo taariikhdii aslamna haddii dib lagu laabto de waynu ognahay dalkan dhibtii iyo waqtigii adkaa loo soo maray. Taa marka halkaa lagaga gudbo, koley dee tacabka maanta Aslam iyo Somaliland markay noqotaba laba ninunbaa ku faana oo dee waagii baryaba sheegta, iyagoo raggii kale dalkan usoo halgamay.
Markaa su-aashu maxay tahay? Ma labadaa nin iyo quraatiyo ku faaneen mise SNM waa la wada leeyahay?
Ha, su-aasha meesha tale waxa weeyaan, ma labadaa nina ku faana ee inta badana ku
Ma labadaa nin oo quraataa waa yahay.
Ayuunbaa iskale.
Waan ku salaamaya, Mujaahid. Mujaahidkuna wuxuu leeyahay sanama labadaas oo quraataa mee taana Isaaq baynu u deynaynaa. Isaaq baa ka jawaabaya. Somali National Movement urur Isaaq ah wada lahaa.
Marxim caaqil, waa ku salaamay Liibaan Alcadaala.
Waan kaa qaaday oo qolama.
Waa heeyadda weeyaan, weliba heegaanahay fikirka heegana waan waxaan doonayaa inaan in yar ku idhaahdo.
Waayo, qadka in yar sidaa igu jir. Qofka shaashada joogo, qofka telefoonka, calaykum asalaam.
Walaa waa gawaaji 36.
Haye, su-aashaadu maxay?
Hal su-aalaan wataa.
Haye.
Insha Allah walaal, isbedda haddii aynu ku guulaysano doorashada oo aynu inaguna macaarid nahay, muusena aynu waxay aynu ku macaaridnay xisbigeena uu ka yimaado, maxaynu ummadda populationka ku qancin karnaa? Maxaase inooga meel yaalaa?
Maan ku fahmin.
Haye.
Khadka.
Ka xusbi ahaan haddii aynu guulaysano, haddii xisbigeena wixii aynu xukuumadda imika joogta aynu ku diidaynu kala hornimin, qaladaadkeedu uu badan yahay, ka xusbi ahaan waxay nooga meel yaala markaynu soo baxno insha Allah?
Ma qaladaadkii Muuse sameeyey maxaa uga yaala xisbiga?
Qorshe ma ka leena.
Waxaad leedahay qaladaadkii Muuse sameeyey maxaa uga yaala Muuse Ciro?
Haa.
Waxa uga yaalla waa buugga qoran ee Ciro soo akhriso. Wixii kalena waa in wax wanaajiyo un. Wixii qaldayna la wanaajiyo, wuxuu wanaajiyeyna lasii wanaajiyo.